Calankan Hargeysana lagama keenin, Waqooyina lagama keenin, Hargeysana lama horsunin. Calankan meel la suro dalka Soomaaliya ma jirto. Markaa xadiis odhanaya reer waqooyi baa calan noo keenay ama xorriyad keenay, ama dad reer waqooyihoo odhanaya annagaa xorriyadda iyo horhellay oo dabeedna Xamar, waa majara habaabin taariikhda dadka iyo dhallinyarada iyo dadka soo kacaya. Baa waxaa la rabaa in been iyo cilmiyari iyo aqoon darro laga buuxiyo maskaxdooda si loola dagaalamo taariikhdiisu saxda. Markii labaad ee laysku raacay midnimada ee lagu hesheeyey in Ingiriisku naga baxana, Hargeysaa laga taagay 1958. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa ashraf almursaliin. Caawa oo runtii ay tahay habeenkii xorriyadaha ay bilaabatay dalka Soomaaliya, habeenkii habeenadii calanka Soomaaliyeed laga taagay geyga Soomaaliya. Waxaan rabaa taariikhda calanka runtii oo in badan oo aada moodo dadka ama siyaasiyiinta ah ama aqoon-yahanada ah ee hadda hadla ee xiliyadan dambe jira in aan calanka taariikhdiisa waxaad moodaa inaan la aqoon. Waxaad kale oo moodaa dad badan oo yaqaanaa inay maaragtay runtii aan siday tahay aanay u sheegin ama ay ka aamusaanba taariikhda calanka. Marka waxaan rabaa inaan xoogay iska dul taago calankan buluugga ah ee xidigta cad dhexda ku leh ee aynu calanka Soomaaliyeed ah ee cid waliba inoo taqaano. Horta calanka kan goorma la sameeyey? Goormaasi magaalooyinka Soomaaliya laga taagay, Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelo kaleba? Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo xorriyaddii aynu ka qaadanay gaaladii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo aynu ka qaadanay, maxaa soo dhaweeyey? Astaanta calanka, xidigta iyo buluugu maxay yihiin? Baan waxaan rabaa inaan mid walba in yar, haddii Ilaahay ka dhigo, wixii Ilahay naga garansiiyo, aan ka nidhahno. Horta calankan buluugga ah ee dhexda xidigta ku leh waxaa la sameeyey xilligii la aas-aasay SYL, 1945-kii baa SYL la aasaasay. Muddo yar kadib xisbigu wixii uu marba calanna yaryar buu isticmaali jiray, laakiin muddo kadib baa waxaa la isku raacay oo la sameeyey calankan buluugga ah ee dhexda xidigta ku leh ee loo yaqaano Cawaale. Cawaale wuxuu ahaa muhandiskii ninkii hindisay xidigta iyo midabka buluugga ah in loo sameeyo calanka Soomaaliya. Horta marka ugu horeysa buluuggu waa cirka, oo dee cirku waa halka raxmadda Ilaahayba ay kasoo degto, oo raxmad baa la rajaynayay ah inuu Ilaahay gaalada inaga saaro. Xidigtuna waxaad ogtihiin cirku dee xidiguu leeyahy. Marka ugu horeysa xidigtaasi waa xidig dee un xidigaha cirka ka mid a. Mar labaadka waxaa looga jeedaa shantaa gees ee xidigta, oo dadka culimada ah ee wax akriye ee yaqaanay arrintan wax ka ogi ay ku sheegeen in looga jeedo shantii tiir Islaamka. Soomaalidu marka dad badan waxaa arkaysaa ku macneeya shanta Soomaaliya. Shan Soomaaliya la yidhaahdaa ma jirin markii gumaystuhu dalkeenna yimid ee uu qabsaday. Waxaa jiray dal la yidhaahdo dalka Soomaaliya, ilaa Jabuuti, ilaa iyo dhulkan hadda Ogaadeniya loo yaqaano, ilaa NFD, Ilaa intaas waxaa la odhan jiray Berol Soomaal ama waddankii Soomaalida ama Puntland, oo macnaheedu yahay dhulkii uduga, oo macnaheedu yahay dhulkii ummadda Soomaaliyeed. Ma jirin gobollo iyo deegaano iyo dowlado Soomaaliya kala ah iyo gobollo kala ah oo la kala leeyahay oo ay Soomaalidu kala leedahay, ma jirin gumaystaha ka hor. Marka sidaasuusan uba noqon karin shanta Soomaaliya. Shan dowladood oo Soomaaliya ma jiri jirin, haddana ma jiraan. Waxaa jira arliga Soomaaliya iyo geyga Soomaaliya oo gumaystayaal ay ku soo duuleen afar ah. Afar baa adigu markii u dambeysay u hadhay, oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Abasinia iyo Faransiiska. Calankaas marka waxaa la sameeyey laga bilaabo 1945-tii. 1954-tii, 1954-tii baa waxaa la ogolaaday calankan in laga taago magaalo madaxda Soomaaliya, oo markaa laysku raacay 1951-kii inay Xamar Soomaaliya u noqoto magaalo madax baa laysku raacay oo Soomaaliya o dhan isku raacday. Isla 51-kii, 1951-kii baa waxaa laysku raacay calankan inuu noqdo astaanta calanka ee Soomaaliya ay leedahay. Waa 9 sannadood ka hor xorriyadda. Waxaa laysku raacay 1954-tii in laga taago Muqdisho oo loo aqoonsaday inay noqoto caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaase laga taagay calankii United Nationka iyo kii gumaystaha in laga hoos mariyo oo uu ka hooseeyo baa laga taagay oo lagu heshiiyey 1954-tii. 1956-dii, 2 sano kadib, ayaa waxaa la sameeyey baarlamaan Soomaaliyeed oo kumeel gaadh ah oo hadhow xorriyadda lagu wareejiyo, oo uu ra-iisul wasaare ka noqday Cabdilaahi Ciise, ra-iisul baarlamaanna uu ka noqday Aadan Cadde baa la sameeyey. Markii intaa la sameeyena waxaa la ogolaaday in lala simo calamadii gumaysiga iyo kii UN-ta baa la isku raacay. 2 sano kadib, 1958-dii, 1958-dii ayaa magaalada Hargeysa oo loo aqoonsaday inay noqoto magaalo madaxda labaad ee dalka Soomaaliya ayaa iyadana laga taagay oo laga garab taagay calankii gumaystaha iyo kii UNAda ee United Nationka. Dadku marka waxay isweydiinayaan, UNAda maxaa keenay calankeeda? Waxaa keenay 1949-kii ilaa 1951-kii intii u dhexaysay baa waxaa laynoo aqoonsaday dalka Soomaaliya in xorriyad layna siiyo iyo midnimo. Marka ay taariikhdu gaadho 1960-ka, Soomaaliya waxaa lagu daray dowladihii loo aqoonsaday 1960-ka in xorriyad la siiyo. Markii xilli taasi ay dhacday ayaa waxaa dhacday markaa iyada ana dalka oo dhan Ingiriis baa haystay. Jabuuti oo uu Faransiiska oo ay xulafo ahaayeen oo ay dagaalkii labaad ee dunida ay ku saaxiibeen kii labaad buu Jabuuti ku wareejiyey. Muqdisho ilaa iyo Wajeer, ilaa iyo Awaare iyo Jigjiga, ilaa iyo Hargeysa iyo Berbera, ilaa iyo Boosaaso iyo Warshiikh waxaa haystay dowladda Ingiriiska. 1951-kii markii laynoo ogolaaday inaynu 60-ka xorriyad qaadanno baa Soomaali oo dhan waxaa la isugu geeyey gobol meesha la yidhaahdo, wakiiladii iyo waxgaradkii iyo odayaashii waxaa la isugu geeyey meesha la yidhahdo Roma ee Talyaaniga. Waxaana inoo yeedhay UN ta Soomaalida isugu yeedhay. Waxaana la weydiiyey, 10-kaas sannadood ee idinka hadhay xorriyadda, ma dowladda Ingiriiskaad rabtaan inay idin sii hayso, mise waxaad rabtaan dowladdii hore ee hore idin gumaysan jirtay ee Talyaaniga ee uu Ingiriisku kala wareegay Inay idin sii haysato oo Soomaalinimo idin gaadhsiiso iyo xorriyad. Halkaasaa waxaa lagu doortay Talyaaniga oo laysku raacay, Soomaaliya o dhan isku raacay, ama waqooyi ha ka timaado ama galbeed ha ka timaado ama meel kale ha ka timaado, cid allaale ciddii wakiilada ahayd ee meel walba laga keenay, waxaa laysku raacay in Talyaanigu ina sii hayo 10-ka sannadood ee ka hadhay xorriyadda. Markii ay taasi dhacday, xanaaqii uu Ingiriisku xanaaqay ee uu ka xanaaqay in la dooran waayey oo UN-tina loo sheegay inuu meesha ka baxo, baa waxaa keentay inuu Kenya iyo Etoobiya kula heshiiyo gobollada tan hadda iyo deegaanadan ay haystaan inuu ku durkiyo oo uu ku dhaqaalo ku siiyo inaanay ka kicin oo aanay ka bixin. Ciidamadiisii oo daba fadhiya ciidamada Kenya iyo Etoobiya baa wuxuu ku ilaalinayey inaan deegaanadaas ay midna Kenya la qaadato oo isagu ku ilaaliyo, midna Etoobiya. Jabuutina Faransiiskii buu kusii fogeeyey. Intii kale baa marka xarbigii iyo ololihii ku guulaystay in marka calankan la suro 1960. Calankan Hargeysana lagama keenin, waqooyina lagama keenin, Hargeysana lama horsurin. Calankan meel la suro dalka Soomaaliya, Muqdisho iyo Xamar baa ugu horreysay. Markii labaad ee laysku raacay midnimada ee lagu heshiiyey in Ingiriisku naga baxana, Hargeysaa laga taagay 1958. Magaalooyinka Soomaaliya oo dhanna waa laga wada taagay. Ma jirto markaa xadiis odhanaya reer waqooyi baa calan noo keenay ama xorriyad keenay, ama dad reer waqooyi oo odhanaya annagaa xorriyadda iyo horhellay oo dabeedna Xamar geynay. Waxaasi wax laale wax ka jiraan ma jiraan, waa majara habaabin taariikhda dadka iyo dhallinyarada iyo dadka soo kacaya. Baa waxaa la rabaa in been iyo cilmiyari iyo aqoon darro laga buuxiyo maskaxdooda si loola dagaalamo taariikhdii saxda ahayd ee ay soo sameeyeen dowladihii 1960-kii ilaa 91-kii. Dadkani waa taariikh la dirir. Jabhadahan soo galay waddanka ee burburiyey waa taariikh la dirir, waxayna rabaan aqoontii inay ku bedelaan aqoon darro si ay u helaan dad aan waxba garanayn oo ay ku shaqaystaan oo caamiliin. Waxaa la odhan karaa marka halgankii maxaa soo dhaweeyey inaynu xorriyadda degdeg u qaadano oo iyadoo dalal badan oo adduunkii aanay qaadan inaynu 60-ka marka ay gaadho taariikhdu in Soomaaliya xorriyadda ay qaadato? Maxaa soo dhaweeyey? Waxaa soo dhaweeyey halgankii Daraawiishta ee ka bilowday SSC, gobollada hadda loo yaqaano Taleex iyo Laascaanood iyo dhulkaas SSC loo Sanaag iyo Sool iyo Cayn ka bilowday, ee muddada 36-da sano ah ka jiray ee la dagaalamayey saddexdii gumayste ee Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Abasinia, baa soo dhaweeyey oo foosha ka soo dhaweeyey gaaladu inay ogolaato calankan inay ka baxdo dalka Soomaaliya. Waxaa markaa isa sii raaciyey oo iyaguna maaragtay irbadii foolkululaynta kusii dhuftay jabhad xisbigii SYL. Cid kale oo markaa hadda loo nisbo sheeganayo oo la odhanayo cid gaarabaa markaa keentay xorriyadda iyo calan baa la keenay waqooyi laga keeno Xamar la geeyey iyo xorriyad baa la keeno Xamar la geeyey, ma jirto. Waa waxyaalaha khiyaaliga ahee dadka wax magaratada ah ee hadda nool ee jabhaduhu ku shaqaysanayaan laga buuxiyey. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dadweynaha reer SSC, reer Khaatumo. Hambalyo, hambalyo 26-ka Juun, sidii sharafta iyo qiimaha lahayd ee ay xalay uga dabaaldegeen gobolada dhammaan SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, looga soo dhaweeyey habeenkii xorriyadda Soomaaliya, looga soo dhaweeyey calanka Soomaaliya meel walba loogu xardhay ee loogu suntay ee looga taagay. Ummadda Soomaaliyeed ee iyaduna sidaasoo kale xalay u dabaaldegtay, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer SSC waxaan leeyahay, awalla halgankii Daraawiisheed ee aabayaashiin iyo awowayaashiin baa foosha ka soo dhaweeyey gumaystayaashii saddexda ahaa ee Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Abasiiniya. Iminkana dadka calanka la dagaalamaya ee taariikhdiisa xumeynaya ee beenta ka sheegaya idinkaa u kacay. Insha Allahu biidni kariim, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.